Muuqaal inaan duubo maanan rabin, laakiin waxaa igu kalifaya inaan duubo markaan arka kan oo kale. Cabdixakiin Sheekh Xasan waa wasiirka maanta ugu darajada sarreeya ee matala, maxaan ku dhahdaa, Bisle iyo beesha Jidwaaqba. Xadhig dhul yaallo oo kala furi karana ma laha. Haddana waxaa la leeyahay hadal oo tolkaa la hadal. Ninkii aan soo afduubannay bay, maxaan ku dhahdaa, yay sheeg sheegayaan sidaan u soo afduubannay. Hadal oo tolkaa la hadal oo waxaad ku tidhaahdaa nimankaa qurbaha jooga dab ayna ku gubanaynin ha gelinina. Nin dhallinyaro ah oo dembi uu dalka iyo deegaanka iyo dadka uu midna ka galay aysan jirin oo adiga kula dhashay bay rag intay soo afduubteen oo yahaadhig iyo mataqaanaa ay Soomaali isku jirta kusoo afduubteen qabiilkooda ah iyay jeel gashadeen. Kama hadli kartid, xildhibaankiisii baa tahay, wasiirkiisii baa tahay, kii dad ugu xigay baa tahay. Nin Cabdixakiina waxaan ku oran lahaa inaad ero waxaa tahay. Horta waxaa la yidhi magac bilaash uma baxo. Wallaahi billahi tallahi, Soomaalida waxaa la yidhi been way sheegtaa, laakiin been ma mahmahdo. Magac bilaash uma baxa baa la yidhi. Bilaash marxuum laguma odhanin, marxuum baa tahay. Walaal, waxaad samaysaa ayar afkaaga iska hayso. Mar haddaadan Bislo oo maanta dembi lagu hayaa uusan jirin, ood xildhibaankiisii tahay, ood wasiirkiisii tahay, oo kii dad ugu xiga aad tahay, mar haddaadan karti aad ku soo daysa aadan lahayn, mar haddaadan lahayn, maxaan ku dhahday, caawa halkuu ku sugan yahay aadan hadda xaqiijin karin, Cabdixakiinow, inaadan af daboolan waa dahab, sida loda ha u ciina iska aamus baan ku odhan lahaa. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, waa maxaan ku dhahday, waxa wuxuu ina Cagjar intaasoo jeer oo maxaan ku dhahday wasiirra la kala bedelay uu kuu bedeli waayana, yes man baa tahay, halkaa iyo halkaa midnaan eegi karin. Marka naga dabool afkaagan. Waxaan ku leeyahay, maxaan ku dhahday, cida lodu ka wanaagsan tahay. Intaan markaan kaga imaado Bisle, caawa 9-kii iyo 28 daqiiqa habeennimo markay ahayd, jeelkii gobolka isagoo dirays ciidan loo xidhay, waxay uga golleeyihiinna aan la garanaynin baa mataqaanaa laga saaray. Qabaal cad baana la saaray. Xalay sidii loola baxay waxaa la keenay saaka waa berigii baa la keenay jeelka. Haddana waa lala baxay, haddana caawa fiidkii baa haddana lala baxay. So dadkan arrintan mujara habaabinaya, hawl hore markii Bisle lasoo qabtay ee mataqaanaa guryihii ay dadka ku jir dili jireen ay geeyeen, kolkaanu xogtooda helay, si bulshadii loo qanciyay jeelka gobolkaa la keenay. Qof kastoo ag tegayana askari baa la ag dhigayay, looma fasaxaynin, maxaan ku dhahday, inuu mataqaanaaye kelidii inuu qof dadka u warramo looma fasaxaynin. Ama oday ha u tago, ama gabarh ha u tagto, ama dhalinyaro ha u tagto, ayadoo laba nin oo askari dhinacyada ka taagan yihiin baa la hadla la odhanayo, daqiiqada la siinayay. Sidaa daraaddeed war waxaan leehay ninka dhalinyarada ayaan la dulmayn. Ninka Jidwaaqa ama gabadha Jidwaaqa eele Bisla waan soo arkay, eele lama jir dilin ama waxaan laguma samayno, Bisle uurkiisa waxa ka gubanaya iyo xaalka uu maray war kama haysid. Ha dulminin walaalkaa, ha dulminin walaalkaa baan idin leehay. Arrintan la wadana waxa weeye waa ku qancin.
Bisle Cumar, tiktokarkii caanka ee reer Jigjiga, ayaan xog idinka hayaa ka soo korodhay. Qayla dhaanta ayaa weli cirka sii galaysa. Reer Jigjiga oo loo soo diraya fariimo ka imanaya dalka dibaddiisa: Reer Jigjigow dabka gala, reer Jigjigow dagaalama, reer Jigjigow duul colaadeed qaada, reer Jigjigow dowladda iska celiya, reer Jigjigow magacin jir ayaa baxaysa. Waan la hadlaynaa dadkaas, dadkaasi duulka wada ee dadkooda raba inay dabka ku shidaan, ee raba dowladnimada inay burburiyaan, ee maaragtayay waddo sharci aan haynin, farta ayaan ku fiiqaynaa. Dowladda deegaanka Soomaalidana ee uu hogaamiyo Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, isna mid baan dhahaynaa: dalka asagaa madaxweyne ka ah, asagaa lagala xisaabtami wixii dhaca, asagay dib ugu soo noqon. Mustafa Cagjarrab ay isna fariinbaa mid baan leeyahay. Sidoo kale xoogagii qurba joogta ee beelweynta Jidwaaq waxay leeyihiin ninkii Bisle ahaa hadda xabsigaa lagala baxay, xabsigii gobolka ayaa lagala baxay bay leeyihiin. Waxaa loo qaaday xabsiyadii kale magaalada ku yaalay, sida kuwii dhanka madaxtooyada jiray, sida kuwii ciqaabta ee Jeel Ogaadeentuu ee Havana iyo balaayadii kale Garab Case Iyo waxyaaba aan la garan, kuwii qarsoodiga, kuwii sirdoonka, meeshaasaa loola kacay. Xogta ayna siiyeen waxay sheegayaan inta hadda Bisle uu xidhan yahay, oonu malayn 6 beri miyuu ku dhow yahay hadda, intii Bisle lasoo afduubay ee Addis Ababa laga soo afduubay, inuu marayo jeelkii shanaad bay leeyihin. Cabsida jirta maxay ahayd ee dowladdu kolba ay jeel u geynayso? Ma waxay ka baqaysaa inay xabsigan xoog lagu galo? Ma dad maanta xabsiga Jigjiga ku yaalla xoog ku gali kara oo maxbuus soo furan kara oo ciidamada ilaalada ka awood badnaan kara maa jira? Waan dul istaagaynaa. War Jigjiga ma waxbay iska bedeshay mise Jigjiga waa taa naqaanay? Etoobiya ma waxbay iska bedeshay? Jigjiga soo tii ma ahayn me haddaad adoo saa u baxdo magaalada, hataa qofki haddaad gasho adoo lagu garanayn, haddaad soo gasho lagu dhihi magaalada waad ku cusub tahay, goormaad soo gashay, yaa ku damiintay, yaa wakiilkaa la dhahaya ma ee qofkii dhaqaaq shimbirtii duushaba lala socotay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa xabsi kasta oo la geeyey in laga dareemayo Bisle inuu meesha joogo, oo la arkayo ciidamo badan, qabaallo ay saareen ciidamo indhuhu xidhan yihiin, kuwa Liyu Boolis oo burarkii waaweynaa wata ee dadka ay ku garaaci jireen, aad moodaysa dameer masaajid gala inay la dhacayaan, yaa laga dareemay baa laleeyahay. Goobta uu ku xidhan yahay xabsiyada kale way ka duwantaa laleeyahay. Ayadana waa dul istaagaynaa ikhyaaray iyo mucaaradkii oo fursad ka raadinaya xidhayga Bisle ka raadinaya fursad dahabi ah ayaa ayadana halkaasi soo gashay, waana ka hadlaynaa. Sidoo kale wasiirka ganacsiga ee dowlad deegaanka Soomaalida oo u dhashay beelweynta Jidwaaq ayaa fariin adag u diray kuwa qayliyaya, kuna yidhi: dab ayna ilmihiinu ku gubanaynin, idinkuna ayna ku gubanaynin, ha ku daadinina da'yarta reer Jigjigaad, mana galayaan cid aad ka aqli badantiina maleh. Boqolaal Bisle Cumar ka nin rageedsan, ka geesisan, ka aqoon-yahansan, ka akhlaaq wanaagsan, ka diin wanaagsan ayaa xabsiyadan horeyna ugu dhimatay, haddana kula jira. Ma wuxuu ka fiican yahay jenaraalada Jidwaaqee xidhan ee 6 sana xabsi iskaga jira? Shan iyo lix way ka badan yihiin kuwa shaqala-aanta, kuwa dibad joogga ee shaqadii intii laga caydhiyey aan biilla la siinin, ee Gafaydho uu dagaalka la galay. Gafaydho cid kasta oo ka darajo weynayd dowladdii Cabdiilay ahayd, asagu xataa darajada korneylnimada muuna haysan. Markuu Cabdiilay dhacay korneyl wuu ka hooseeyey. Jenaraaladii waktigii Cabdiilay ilaa wixii korneylada ahaa markuu yimid ee asaga intii korneyl laga soo dalacsiiyey, 2 sano kadibna la yidhi jenaraal baad u dallacday, si loo soo koriyo oo loo soo dedejiyo shaqadiisa kor loo keeno, raggii ka waaweynaa oo dhan cagtuu mariyey. Goday waxaa la ii sheegay inay joogaan 100 ka badan oo saraakiil ah oon dab guryahooda laga halkaas ka fadhida, oo lagu yidhi Goday Jigjiga ma soo geli kartaan, xataa Jigjiga laga mamnuucay. Waxaa laga baqay inay adsay meesha u dhinto. Waxaa la yidhi saraakiishaasi kamaba soo bixi karaan magaalada Goday. Godayda amaad joogi kartaan, kamana bixi kartaan xagga Soomaaliyana ugama bixi kartaan, xagga Jigjigana ugama soo bixi kartaan. Magaaladaas hadbad yaad ku xayirantiin, oo ah cabsi laga qabo ama uu ka qabo raggan inay isaga dilaan, ama uu ka qabo inay dacwad iyo fursad ay u helaan ay kula hadlaan dowladda federal ama ay kula kulmaan ay ku helaan oy dacwad gudbistaan. Kuwa Jigjiga joogaa ka badan kuwa Kismaayo iyo Xamar u cararay yaa ciidda cambaariya. Horta arrintaas ayaan faaqidaynaa. Khiyaaray, share gareeya barnaamijka, like-tu waa muhiim, muuqaalka iyo fogeynaysa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagallo. Waxaan ku horeynayaa Jigjiga. Horta Bisle, sida ay leeyihiin xoogagii Bisle markii horeba ee dee hawshiisa gacanta ku hayay ama xoogagii u doodayay xuquuqda Bisle, waa tiktokerkii Addis Ababa laga soo afduy. Waxayna leeyihiin hadda oy noo sheegeen in tiktokerkii lagala baxay xabsigii lagu yaqaanay ee cunnada loogu geenayay, ee maalmahanba ilaa shalay lagu booqanayay, ee lalahaa waa loo tegay, waa uu fiican yahay, wuu dhoolla caddaynayay, wuu qoslayey, wax dhibaataha muuna sheegan, waan caafimaad qabaa buu yidhi, jirkayga saa wax looguma daarin buu yidhi. Kuwii lahaa, kuwii kale beeninayey ee kor ka soo qaylaya, waxay leeyihiin dadkii cunnada u geeyey hadda way soo waayeen. Waxaa lagu yidhi ninkan xabsigan waa laga bixiyey. Maxaa xabsi intii waxay leeyihiin waa xabsigii shanaadoo maro. Ujeedku muxuu yahay? Dowladdu ma cabsi bay qabtaa? Waa maya. Jigjiga wax hadli kara male, wax dhaqaaqi kara male.
Hay-adaha amnigu awood waxay u leeyihiin qofkii qaado tallaabo sharci darro ah inay la xisaabtamaan bay awood u leeyihiin. Bisle ma security aan ma xabsigaasaa laga shikiyey already? Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa jira nidaam ay u shaqeeyeen hay-adaha deegaanka, kuwa xabsiyadii barnaamijyada oo meerta waxaa la meertada maxaabiis baa la kala bedelaa. Ciidanka xabsi hebel haysta maxaabiis bay soo wareejiyaan. Markay kasoo qaybtooda sirdoonka baadhitaankooda markay kasoo dhammaystaan, xeryaha darajooyin bay kala leeyihin, xabsiyada darajo kala leh. Waxaa laga yaabaa xabsi darajadiis hooseysa adoo jooga inay kuwa report kaasoo qoraan, inay kuu gudbiyaan xabsi kale. Sida maxkamado u kala darajo weyn yaa xabsiyada deegaankan u kala darajo weyn baa layidhi. Waa lagu gudbin, kuwan waxbay kaa qorayaan. Waxaa la fiirinayaa waxa aad kuwan u sheegtay inaad dhahdo kuwo kaloo cusub markaad aragto, inaad dhahdo kuwan kuwii kale waxaanan u sheeg oo barnaamijyo kale aad ka sheegto oo is dhahdo kuwa naxariis ka raadi. Waxaa laga yaaba kuwii hore dhibaato inay ku geystaan, kuwan kalena inay si fiican kuusoo dhaweeyan oo hilib iyo bariis kugu soo dhaweeyaan, oo is dhahdo wallahi kuwan baa naxariis badan, kuwan show waa tolka. Inaad u sheegtaa laga yaabaa inay xabsiga lagugu soo dhibaateeyey, inay dila lagugu soo geystay, inay rag aan la garanayn, saraakiil aan la garanayn ay garaaceen. Inaad xog kala gudbiso, hadalladaada la fiirin, waa lasu kaa kala gudgudbeen. Marka Bisla gobolkii laga saaray, xabsigii gobolka xabsi kalea loo gudbiyey, kama dhigna Bisle in la dhibaateeyey ama in lasoo khaarijiyo oo badda lagu tuuro ama biyaha la raaciyo webiyadan qulqulaya in loo qaada kama dhigna. Darajada iyo xisaabta iyo maaragtay xog baadhista ayay qayb nidaamka dowlad deegaanka ka mid tahay. Kuwii Maraykanka joogay waxay leeyihin war dagaalka gala, Jid Waaqow dagaalka gala bay leeyihin. Waa loo jawaabay. Wasiirka ganacsiga dowlad deegaanka Soomaalida ayaa u jawaabay oo beesha Jidwaaq Absame ka dhashay. Wuxuu yidhi ilmihiina jaamacaday inay dhigtaan, waxbay bartaan, xabad dhici mayna maqal, budh iyo colaad mayna adag, waad iska nasantihiin, guryo dabaqyaa dhaadheer baad degantihiin. Wiilal raggii dhalay way 2 riyaal kusoo koriyeen, 2 riyaal dab uma gelayaan, inagamana aqliyaraan. Idinku intaad soo baxdaan oo diyaarad soo raacdaan ood Addis Ababa timaadaan, Jigjigadaad sheegaysaan kaalaya ka dagaalamayn. Walla wasiirkaa caadi maa, wasiirkaa dowladdiisa waa u hagar baxay. Wuxuu yidhi kaalaya dagaalama, idinku dabka horgala, dabka hor idinku ugu horeeya. Wiil ninkii dhalay uu 2 riyaal ama dameer gaari kusoo koriyey, dameer gaari biyuu ku dhaamiyo uu ku soo koriyey, dee wiilkiisa xabad banaan cidlaha kama qabsanayso, waa khalad. Bisle dowlad baa soo qabatay, dowladdu ha ka soo dhammaato. Dowladdu waxay Bisle barnaamijkiisa kusoo dhamaysa ayaan arkaynaa. Marka dhalinyarada reer Jigjigow yahay nala khadlin, dowladdiina waa taqaanaan dabeecaddeeda, dhaqankeeda waa taqaanaa. Bisle ninkii ugu horreeyay Jigjigay Addisaba laga soo afduubama, wasiiraa laga soo afduubay, madaxweyneyaal baa laga soo afduubay maaragtay Addis Ababa, ama madaxweyne ku-xigeenkii Cabdile Cabdifataax Addis Ababa laga soo afduubay. Waddada Bisle lasoo mariya lasoo mariyey, Jigjigu ku xidhnaa, soo xidhnaa, dowladda Mustafa ay u haysatay, kadibna way iska fasaxday, tay ka dharagtay, danida ka gaadhatay iyo iska sii daysay. Bisle waa wiil yaroo TikToker ah, cid maaragtayay hawlo kale oo Bisle kama dembi badno Cabdifataax oo Cagjar uu uga shikiyay in madaxweyne loo soo wado, kama dembi badno oo isla xilku kaa qaadan. Cagjar muuna islaan Bisla xil kaa qaadan. Marka hawsha Jigjiga way kacsan tahay, dibadbax baana laga baqayaa siday xogaha mucaaradku ay leeyihin. Wixii kasoo kordha halkan kusoo gudbinaya khayray barnaamij sii shargare meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.